Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta waxaan inoo wadaa casriye yaro kaaliskaaraga ah, laga sheekeyni karin, maasha Allah. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday. Marti haday ku imaanaysa aad ayay ku anfacaysaa. Kan waxaa ku jira cheese ama farmaajo, qofba si u yaqaano, gudihiisa. Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan labaadna sidoo kaleeto, rooti malab aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like noo saar si saaxiibo badan idinka camal uu gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay galaas caano qandac ah, baaquliga ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray 2 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo leebata ama qamiir ama fixiiso, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah iyo hal xabo ukun. Intaas kadib waan isku qasayaa si fiican. Si fiican markaan u qaso kadib waxaan ku daraa ilaa 4 qaado oo saliid ah ama subaga ku darsan kartaa. Kadib waan qasayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa 3 bakeeri iyo bar oo bur ah. Kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Ugu horeyn, haddii ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib burka si fiican ayaan usoo qasay, waan dhigaynaa insha Allah ugu yaraan 40 daqiiqo. Intuu kasoo qamiirayo unbaan sugeynaa, bacan afka saarayaa. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda diyaara, wuu soo qamiiray, maasha Allah. Rooti laba nooc aan rabaa inaan sameeyo iyo shaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Casiriyada familka ka dhigan kartaa, marti hadday ku imaanaysaa u sameysan kartaa. Rooti aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Qaybtii koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Rootiga marka hore, burka marka u hore waxaan ka dhigayaa macnaha laba qeyb, laba qeyb oo isla eg ayaan ka dhigayaa. Qeybtan kalena sidoo kale waan soo kuskuusayaa, hal kuusoo weynaan ka dhigayaa, kadibna waan fidinayaa. Waa laba rooti oo aada u fudud, qof walbana uu sameyni karo. Noocaa doontid ayaa sameysan kartaa. Dhinac walba aad ayuu ku anfacayaa. Caruurta iskoola loo furo soo maahan, intaad u sameysadaad maxaan ku dhahaa iskoolka u qaadan karaan, waa lagu quraacan karaa, casiriyaa laga dhigan karaa, meel uu diidaya malahan. Waan soo fidinayaa si dheeraan rabaa inaan u fidiyo oo balaaran, micnaha wareeg kama dhigi rabo. Burkana waa dareemi kartaan, jileec waaye, lama rabo bur adag inuu kaa noqdo. Burka hadduu kaa adkaado, rootigan uu kaa adkaanayaa. Saas dheerka ayaan usoo fidiyey. Intaas kadib mindiyaa soo qaatay, dhuudhuubkaas oo dhaadheerka ayaan u jarjarayaa. Kan waa rootiga duuduubka, gudahan waxaa rabaa inaan jiid u geliyo. Saana usoo jarjarayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa cheese. Cheesekan isticmaal rabo kan waaye ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Saasuu u xirxiran yahay, uu u diyaarsan yahay. Qiyaastii aad rabtaa ka isticmaali kartaa. Inta soo hartan waxaa waaye firinjeerka ku celinaysaa. Bacdan ka fiiqay, bacda markaan ka fiiqay halkaas ayaan sidaa u saaraya mid walbe. Cheeseka doontid ayaa ku habaysan kartaa. Kan haddii aa rabin, cheeseyaha way badan yihiin soomaha, kala nooc nooc waaye. Kan kastoo waxaa waa cusbo cusbuu leeyahay, isaga dhan kaala argu ka dhigaya, maasha Allah. Dhanaan kastoo dhanaan dhanaan ka dhigaya, macnaha rootiga markaa lagu cunaayo lagama sheekeyn karo dhadhankiisa. Kadib saasa usoo duubayaa. Markaad soo duubtid, qaybta u dambeyso wax yaroo biyaa marinaysaa, kadibna saas ayaa ugu dhejinaysaa, maasha Allah. Asaaba ku dhagaayo. 15 daqiiqo ama 20 daqiiqa dhigayaa, kadib waa kusoo laaban doonaa. Bac khafiif waa inaa afka saartid. Waxaan soo qaatay hal xabo ukun ah. Rootiga haduu soo qamiiray qaybtii u horeysay, waxaa rabaa inaa ukunta mariyo. Ukunta haddii ay ku dhibayso, ukun dhan waa ka dhaafi kartaa. Foornada sii shidanaysaa, 200 aa u geynaysaa dabkana kor iyo hoos.
Ukunta markaa mariyo, foornadan gelinayaa 20 ilaa iyo 25 daqiiqo, 200 dab kor iyo hoos, foornada kulula gelinaysaa. Intuu nooga sii bislaanayo, midka labaad ayaan sii hagaajisanaynaa. Kan asagana aada u fudud yahay, ma dhib badno, maasha Allah. Burkii markaan soo kuskuusay, waa qeybtii kale. Burka waa kala qaybinay, soo maahan? Qeybta soo hartay waan kuskuusay, kadib saas dhaadheerkaas ayaan ka dhigayaa. Dhaadheer isla eg oo isla siman ayaa ka dhigaysaa. Intaas kadib saana usoo laabaysaa, hoos ayaa sidaa u marinaysaa, kadib dhexda ayaa sidaa u gelinaysaa, kadib halkan sidaa ayaa u wareejinaysaa, kadibna halkaas dhexda ayaad gelinaysaa. Hadduu sidaa u dheeraado, halkaas ayaa ka jaraysaa, waxweyn ma ahan. Kadib halkaas ayaa isaga dhejinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saan ayuu kusoo baxay. Kan labaadna sidoo kale, burkii saas dhaadheerkee markaa usoo hagaajisid, halkaas ayaa sidaa u marinaysaa, gudaha ayaa sidaa u gelinaysaa, kadibna qaybtan kore saas ayaa u wareejinaysaa, halkaas dhexda ayaa sidaa u gelinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Markii maxaan ku irahdaay uu soo bislaado, khatar kusoo baxayaa. Bac khafiif af ka saaraysaa, 15 daqiiqa ayaa dhigaysaa. Waa inuu mar labaad soo qamiiro. Intaas kadib qaybtii hore aan foornada gelinay hadda waa kasoo saarnay, maasha Allah, tabaaraka Allah, saan ayay kusoo baxday. Waxaa la rabaa inaad maro nadiif aad ku dabooshid ama daboolaa saaraysaa. Qabow markuu noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. Waa ujeedaan siduu kusoo baxay. Qaybtii labaad hadda way soo qamiirtay, foornada kulul ayaan gelinaynaa. Waxaan soo qaadanayaa ukuntii aan soo qasay, kadibna ukuntii aan dusha ka marinayaa. Foornada kulul ayaa gelinaysaa, dabka kor iyo hoos 200, 20 ilaa 25 daqiiqo ayuu ku jiraa, insha Allah. Ugu dambeyntii isagana waa kasoo saarnay foornadii, maasha Allah, tabaarakallah, saan ayuu kusoo baxay. Rooti cajiib ah, dhadhanna laga sheekeyni karin, maasha Allah, tabaarakallah. Intaas kadib waxaan soo qaatay malab. Malabkian sidaa u marmarinayaa, lagama sheekeyn kara dhadhankiisa, aragtidiisaaba ku deeqda, soo maahan? Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like u badisaan, sii share gareysaan si saaxiibo badan idinka camalaan u helno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Like-tiina iyo share-tiina waxay noo tahay dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin sida mar walba ii garab taagan tihiin. Intaas kadib waxaan soo qaatay shaahi. Rootigii waa ujeedaan, maasha Allah, kii koowaad saas ayuu kusoo baxay. Haddii aadan rabin cheese-ka, qudaar, hilib, waxaa doontada gudaha u gelin kartaa. Saasuuna kusoo baxay. Kan kii isjiidjiidka ahaa ma ahan cheese-kan. Kan isjiidjiida waa cheese mozzarella. Kii labaad oo malabka aan ku haweynin asagana waa kaas, saas ayuu kusoo baxay. Kan gudaha waxba uma gelin, soo maahan? Kaaliska arag, dhadhankiis lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Macsalaam.